Shir looga hadlayo mideynta hanaanka canshuuraha oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Shirkan oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Bangiga Adduunka, waxaana kasoo qaybgalay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo midayn lahaa hanaanka qaadista canshuuraha soo gala guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana si aad ah usoo dhoweeyey xubnaha ka socday maamul goboleedyada dalka. Cabdiqafaar Cabdulaahi oo ka socday Bangiga Adduunka iyo qaar ka mid ah xubnaha wasaaradaha maaliyadaha ee maamul goboleedyada dalka oo hadalla kooban ka jeediyey goobta ayaa si aad ah usoo dhoweeyey shirkan, iyagoo sheegay in wax badan oo dan u ah dadka iyo dalka ay kasoo bixi doonaan.
Maanta halkan waxaa shir isugu yimid saraakiil ka socota wasaaradaha maaliyadda federaalka iyo gobollada, siday uga wada hadlaan siday isugu keeni lahaayeen dhaqaalahooda. Maanta waxaa culayska la saarayaa sidii cashuuraadka qaarkood laisu waafajin lahaa.
Soomaalidu waxay isku afgaratay oo aada u fahamtay sida loo qaybsado siyaasadda, laakiin sida muxuu ahaa dhaqaalaha loo qaybsado oo looga hadlo dhaqaalaha iyo sida loo kala qaadanayo awoodaha, matalan canshuurta dowladda dhex maxay qaadaysaa, dowlad goboleed maxay qaadayaan, waa wax muhiima oo ay tahay in la isku afgarto.
Dalku siyaasiyan waa federaal, marka maaliyaddiina inay la jaan qaado oo ay qaab federaala u shaqayso oo xuquuqihii iyo waajibaadkii dhinaca maaliyadda ee isteedyadii iyo dowladdii federaalka ahaa la qeexo oo ay federaalkaas siyaasiga ah la socoto ayuu guddigani kasoo shaqaynayay.
Dhankiisana Abuukar Sheekh Axmed Mursal oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiimadda ugu weyn ee shirkan ay tahay sidii loo midayn lahaa hanaanka canshuuraha dalka.
Ajendooyinka uu ka shaqeyn doonana guddigan waxaa ka mid ah yacni sidii loo mideyn lahaa tariifooyinka dalka. Wuxuuna ka kooban yahay guddigan waa wasaaradaha maaliyadaha heer federaal iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Go-aan walba uu isla qaato guddigan waxaa marjac yani u ah oo loo gudbi doonaa wasiirada heer federaal iyo yacni dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cumar Caaqil, SNTV.